بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, halkani waa goobta loo yaqaano jamaraadka, gaar ahaan waxaanu ku sugannahay jamrada loo yaqaano aljamratu alwustaa. Jamaraadkani waxay ka mid yihiin, walaalayaal, waajibaadka xajka ayay ka mid yihiin. Haddaanu wax yar uga iftiiminno walaalaha xujaaj beyt illaahi alxaraam wa duyuuf araxmaan, haddaanu wax yar uga iftiiminno, macluumaadnu ka siino halkan jamaraadka, walaalayaal, waxaa shardi ah waxa aad tuuranayso waa inay yihiin toddoba dhagax. Qoray ma ku ansaxayaan inaad tuurto ama wax kale aad tuurto. Toddoba dhagax inay yihiin waa shardi. Waxaa kaloo shardiga toddobadaa dhagax mid mid, hal hal xabo waa inaad u tuurtid. Toddobadooda haddii hal mar aad wada tuurtid, hal mar uunbaa lagu xisaabaya, adigoo hal dhagax tuuray uunbaa lagu xisaabaha. Waxaa kaloo shardi ah meesha marmaha ama godka waa inuu ku dhaco dhagaxa aad tuurayso. Haddii godkaa uusan ku dhicin, camalkaagii ma uusan ansixin, ramyigaagii, tuuriddaadii ma aysan ansixin. Waxaa kaloo shardi ah in lagu magacaabi karo tuurid. Haddii dhagaxaad soo qabsato oo gidaarka si tartiiba aad u saartid, tuuriddaadii ma ansaxayso. Waxaa kaloo sunnooyinkiisa ka mid ah waxa aad tuurayso waa inay yihiin dhagax yar oo qofka xaajiga walaalka ah hadduu ku dhaco aan dhibaataynaynin ayaa shardi ah, ayaa sunno ah. Yacnii inuu yar yahay dhagaxu waa sunno. Xigmada, walaalayaal, dhagax tuurkani waa iqtidaa waitibaac lisunnati rasuulillaahi almustafaa sala allahu calayhi wasalam, ku dayasho iyo raacid la raacayo sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxaa sugnaaday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam halkan intuu soo istaagay inuu toddoba dhagax uu nabigu tuurtay sala allahu calayhi wasalam. Midda kale, xigmada kale ku jirtaa waxaa weeye addeecidda aannu addeecno nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa nagu addoonsaday, Ilaahay ayaa noo diray. Waa ka Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula." Marka rasuulka inaan addeecno sala allahu calayhi wasalam iimaankeenna ayaa ku jira, islaamnimadeenna ayaa ku jirta, Ilaahay ayaana amray. Waxay kale culimmadu sheegaan xigmada ku jirta dhagax tuurkana waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim markii Ilaahay uu amray wiilkiisa inuu gowraco, Rabbi markuu amray, waa meeshan meesha uu soo istaagay oo uu doonayey amarkaa Ilaahay inuu fuliyo. Ilaahayna dee wuxuu doonayey inuu ku imtixaano mooye, xaqiiqadu ma ahayn inuu wiilka gowraco, laakiin imtixaan ayay ahayd, bal inuu maxabbada wiilkiisa, maadaama isagoo waayeel ah, da' ah, wiilkan Ilaahay uu siiyey ku irsaaqay, ayaa waxaa la imtixaanayey bal midda uu hormarinayo, amarka Ilaahay iyo maxabbada wiilkiisa. Wa ficlan markii mididii uu qaatay ayaa Nebiyullaahi Ibraahim waxaa loogu beddelay wan ayaa loogu beddelay, waana meesha udxiyadu ay ka timid. Marka Nebiyullahi Ibraahim markuu doonayay amarka Ilaahay inuu fuliyo, wiilkiisii uu seexiyey, ayaa halkan waxaa ugu soo ifbaxay ama isku soo suuradeeyey shayddaan. Shayddaankaasuu doonayay inuu ku waswaas geliyo oo yidhaaha: "Maxay tahay diintan ku amraysa inaad carruurtaada gowracdo?" Markaasuu isagoo Nebiyullaahi Ibraahim toddoba dhagax intuu qaatay ayuu shayddaanka xaggiisii toddobada dhagax u tuuray. Marka xasuus taariikhdaa la xasuusanayo iyo irqaam shayddaanka lagu carag gelinayo in maaragtaahay dee nicidda la nacay iyo lacnadda Ilaahay uu lacnaday inay joogto noqonayso ilaa qiyaami saaca, taana waa lagu xasuusanaya. Ee ma ahan meesha shayddaan xaqiiqa ah inuu fadhiyo oo la dilayo, ma aha sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Dadka qaarkood markaad tidhaaho: "War sida sunnadaahi waxay tahay dhagax yar in la tuuro oo xaajiga hadduu ku dhaco aan dhibaynin," waxay ku leeyihiin qaarkood, waxay nagu leeyihiin: "War ma shayddaanaa dhagax yar wax ka taraya? Waa inaan dhagax weyn qaato." Wuxuu u malayaa meesha shayddaan xaqiiqa ah inuu fadhiyo oo dhagaxaasi uu shayddaanka uu ku dhacayo. Qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo bakoorado ku tuuraya oo dhahaya: "Bakooradaan ugu darahaya, maxaa yeelay hal dhagax waxba kama tarayo." Qaarkood waxaad arkaysaa dhagaxii iyagoo afuufaya oo intay gadaal gadaal u cararaan oy afuufaan dhagaxii soo tuuraya. Waxyaalahaasoo dhan waa aragtiyo khaldan oo la doonayo In maaragtay aan la aaminin la doonayo, walaalayaal. Sida sunnadaana waxay tahay dhagaxa markaad xaaji u tuurayso meesha godka ku hubso. Sunnadu waxay tahay inaad tidhaahdo dhagax markaad tuurayso bismi illaah allaahu akbar, waa inaad tidhaaho. Qaarkood waxay ku leeyihin markaad tidhaha bismi illaahi allahu akbar dheh, waa sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam. War sheekhow, tirada ha iga khaldin ayuu ku leeyahay. Wuxuu rabaa dhagaxa markuu tuurayo kow inuu yidhaaho, dhagaxa ka labaad markuu tuurayo labo. Lama rabo taas, waa khilaafu sunna. Meesha cibaada loo yimid, cibaadada ajirkeeda ilaasho. Waa inaad tidhaahdo dhagax walba markaad tuurayso sidii nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, bismi illaah allahu akbar. Wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.